Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada Wardheer Media. Barnaamijkeenna Dhabka Hadalla waxaan uga hadli doonnaa dowladda Itoobiya oo sheegtay markii ugu horraysay in ciidamadeeda badda ay howlgelinayso. Ciidamadan badda oo qorshahoodu muddo uu soo socday ayaa waxaa la sheegay in tiradooda ay dowladda Itoobiya gaadhsiin doonto ilaa iyo 30,000 oo askari. Haatan waxaa tababarkoodii u dhammaaday islamarkaasina diyaar u ah 6,000 oo ka mid ah. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiidka badda noocyadiisa kala duwan. Waxaa la sheegay gaadiidkaasi in Itoobiya ay ka soo gadatay Faransiiska, qayb ahaanna uu dayn ku soo siiyey. Haddaba, iyadoo aynu ognahay in dalka Itoobiya uusan lahayn bad, ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan ciidanka badda ee dowladda Itoobiya ay samaysatay. Xaggee laga howlgelin doonaa ciidankani ama ay saldhigyo ka samaysan doonaan? Maxayse tahay sirta ka dambaysa? Su'aalahaasi iyo kuwo kale oo badanba waxaynu ku qaadaa dhigi doonnaa barnaamijka Dhabka Hadal oo aad uga barateen inuu mar waliba idiin soo bandhigo xaqiiqooyinka Geeska Afrika ka jira. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo oo hirgelinaya barnaamijka isdhexgalka Geeska Afrika ay sheegeen in Itoobiya ay maalgashan doonto saddex dekedood oo ka mid ah kuwa Soomaaliya. Ma yihiin kuwa ay ciidamada Itoobiya saldhigga ka samaysan doonaan? Waxaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeennan Dhabka Hadal. Ku mahadsan idin la socod.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo si rasmiya u shaacisay in ay dhowaan ciidamadeeda baddu howlgeli doonaan, xilli uu jiro heshiis aan caddayn oo ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya dhowaan. Jenaraal Aadan Ibraahim, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, oo warbaahinta maxalliga ee dalka Itoobiya la hadlayay ayaa sheegay in ay Itoobiya howlgelinayso ciidamadeeda badda, islamarkaasina ay sida ugu dhaqsaha badan ciidamadaasi u howlgali doonaan. Xaggey ka howlgali doonaan? Goormaa la howlgelin doonaa? Yaa howlgelin doona? Xaggay ku sugan yihiin? Baddee loo diyaariyey? Waxaasoo dhan waxaynu ku iftiimin doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaa xusuusin mudan in taliyaha mar uu la hadlay warbaahinta uu la hadlayay oo wariyaashu ay weydiiyeen goobta ay ka howlgali doonaan ciidamadaasi, uu ku yidhi: "Maxaa idinka galay goobta aan ka howlgelinayno?" Laakiin barnaamijka Dhabka Hadal ma qarin doono meesha ciidamadaasi loo wado iyo goobta ay ka howlgali doonaan. Waxaana soo bandhigi doonaa xogta rasmiga ah ee la xidhiidha ciidamadan iyo meesha loo wado ama laga howlgelin doono, maadaama oo Itoobiya aysan lahayn bad ay ka howlgalaan ciidamo bad. Intii ay taariikhda soo jirtayna ay tahay markii koowaad ee inta loog yahay ay samaystaan ciidamo xooggan oo weliba ciidamo badeeda. Waxaa ila joogaa weriye Jaamac Xasan Cabdulle oo ku magac dheer Jaamac Galad, aadna aad uga barateen barnaamijkeena Dhabka Hadal in uu inoogu soo gudbiyo hadba xogaha aan kusoo qaadan. Jaamac, soo dhawow. Taliyaha guud ee Itoobiya, ciidamada Itoobiya militariga ah, Genaraal Aadan Maxamed, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgelinayo ciidamadii badda. Ma dhaamkay ka howlgeli doonaan? Waxay ka howlgeli doonaan ciidamada?
Geedahay fuuli doonaan baan u malayn.
Itoobiya horta ma bad baa u dhalatay?
Ya.
Etoobiya.
Maya, badna ma lehe, laakiin Ya, waa kolley niyow, waa un Ilaahay amarkii weeye.
haddii dhaamkii bad mooda. Way, bal hadda soo dhawow, hadalka Aadan Ibraahim maxaa kaaga baxay markaad dhegeysato?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aadan Maxamed.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaynaa horta dhammaan saaxiibada hawada nagala socda gudaha iyo dibadba, meel kastay joogaan. Waxaan leenahay malaa'iga hadin salaamto. Intaasi kadib, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Aadan Maxamed ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta maxalliga ah, isaga oo maaragtay goob koox ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya ay ku qalin jabinayeen jooga. Qalin jabintaas markaa warbaahinta la isugu yeedhay, wuxuu ka warbixiyey markaa waxqabadka adigu hay-adda ciidamada dalka Itoobiya iyo sida ay isugu diyaarinayso dowladda Itoobiya in maaragtay xuduudeeda dhinac walba ay ka dhisto. Wuxuu sheegay in ciidamadii badda la howlgelin doono. Wuxuu kale oo isna sheegay yacni laba guuto oo ciidamada gurmadka degdega la yidhaahdo ama ciidamada sida degdega u howlgala ama sida gaarka u tababaran in iyagana la howlgelinayo, oo yacni military ahaan kor loo qaadayo tayadii ciidanka militariga Itoobiya. Adu waxyaalahaas ka hadlayay. Marka wuxuu ku dheeraaday Itoobiya oo aynu ognahay inay tahay dal aan bad lahayn ama landlocked country wax la yidhaahda ah, oo yacni dal go'doona ah, ayaa waxay samaysanaysaa ciidan mustaqbalka la rabo in la gaarsiiyo 30,000 oo askari oo ciidan badeed ah.
Laakiin Haa, 6000 ay u horreysay ay maaragtay qalinjabiyeen, iyaga oo maaragtay saddex dafcadooda yaa qalinjabisay oo 6000 adigu 1800, 2000 iyo wax iyo inta kale oo iyadana mar ay soo qalinjabisay, adigu ciidan isku geyntooda 6000 ah.
Naybiya.
Ciidankaa tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo maxaanku idhahdaa dhaqaalihii ku baxayey muddo hal sano iyo badh ah dowladda maaragtay Faransiiska ayaa kafaalo qaaday oo iyadaa maaragtay tababaraysay ciidankaasi. Marka way bogeen waxoodii, hadda muddo 4 bilood aba waxaa weeyaan waa diyaarsan yihiin. Haa, saldhigooda hadda ay joogaani ma aha meel yacni rasmiya ama saldhig rasmiya oo ay leeyihiin hadda ma jiro. Waxay joogaan meelahan maaragtay biyaha caalamiga la yidhahdo, adugu Jabuuti iyo udhaxaysa Yeman iyo Soomaaliya iyo halkaasay joogaan iyaga iyo maraakiibtoodii dagaalka iyo waxoodii. Maraakiib dagaalna dee horey waa ulahaayeen, laakiin waagii hore Eritrea lagu wareejiyey. Haddan jeclahay inay kuwa dhowra soo gateen. Muhiimadda marka qalabka maraakiibta iyo qalabka howlgalka ciidamada badda ee maxaan ku dhahda kuwa lagu quuso iyo kuwa maxaan ku dhahda caadiga ah ee maraakiibta lagu howlgalo, doonyaha dheereeya, wax walba oo yacni dowlad ay uga baahan tahay qalabkii badda ee dhinaca militariga, Faransiiska kumbadgareysay u dhammaayeen. Dowladda Faransa ayaa bixisay. Waxay deyn ku wax deeq ay ku bixinaysana ma jiraan.
Wax walba deyn bay ku bixinaysaa.
Maya, waa kaash iyo deyn wada socota. 60% bay bixinaysaa dowladda Etoobiya, 40na waa deyn. 60% bay bixinaysaa qalabka iyo agabka maaragtay militariga iyo ciidanka waxoodii oo dhan markii loo kombod gareeyo lacag yacni aan maaragtay ilaa 3 billion US dollar ayay noqonaysaa. 3-daa bilyan marka 2 bilyan ku dhawaad bay bixinaysaa, 2.8 oo kale bixinaysaa, 2.2na oo waxaan jeedaa 1.8 bay bixinaysaa, 1.2na waa waxay noqonaysaa balance bay noqonaysaa oo kolba tartiib tartiib bay isaga bixinaysaa. Etoobiya marka ciidankeeda badda ee 3000 ah, 6000 ah waa la diyaariyey, waa la habeeyey. Taliyihii guud ee ciidanka militariga Itoobiyana wuu ku dhawaaqay, taliyihii ciidanka baddana waa maaragtay waa la howlgeliyey wixii oo dhan. Marka waxaa weeye hadda waxaa inoo dhiman uun dhaqdhaqaaqooda oo keliya in aynu aragno. Marka ciidankani marxaladihii kala duwanaa oo dhan wuu ka soo maray, marxaladii ugu dambeysay ee maxaanku idhaahdaa howlgelinta unbaa u hadhay hadda.
Okay, Aadan muxuu yidhi marka?
Aadan wuxuu yidhi dee ciidankan waa la howlgelinayaa, wuuna howlgelayaa, hadda waxay ka bilowdana shaqadoodu qabsanayaa. Saxaafadda marka waxay weydiisay, xaggee ka howlgelinaysaan ciidanka, maxaa idinka galay buui meeshaan ka howlgelinayno? Wadamo darisahan leenahay oo badle, badoodana waxba aan ku qabsanin, wax shar iyo khayr yani un biyihii iyo dadkii un is ag jiifaan baa jira buu yidhi.
Waay.
Halkaa umuuna dhaafin laakiin marka wadamada dariska uma Eritrea.
Okay, marka Innaga aan fikirna marka xaggee ciidamada loo wadaa?
Ciidamadan de meesha loo wado way iska caddahay.
Say ku caddahay?
Yani way caddahay, waxaa weeye waa qof kasta oo caqli lehi wuu fahmayaa.
Xaggee ku caddahay?
Maskaxdana dee Ilaahay biniaadanka wuxuu u siiyey inay wax ku fahmaan mogta, inay maryaha ku xidhaan oo keliya maskaxda Ilahay dadka uma siinin, inay wax ku fakeraan oo waxa soo socda iyo waxa imaan kara iyo waxa markaa joogan sidii maaragtay ay ku fahmi lahaayeen ama ay ula jaan qaadi lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen, wixii dhacayna ay uga daba tegi lahaayeen baa Ilaahay dadka maskaxda u siiyey. Oo dee biniaadanka xayawaanka waxaa looga soocay waxaa weeye waa caqliga. Marka caqligu wuxuuna tusinayaa marka aynu fiirino Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan oo ah maxaanku idhahdaa to dalalka ugu macquulsan ee Etoobiya ay xidhiidhka la leedahay, Kenyana haddaa rabta raaciba, markaad fiiriso sida ay kala yihiin way kuu soo baxaysaa iyo xidhiidhka mid walba ka dhexeeya. Jabuuti
Eritrea kasoo bilow.
Tama Eritrea maba isqaadan karaanba, maba isqaadan karaanba. Eritrea iyo Etoobiya afkay ka wada socdaan mooyaane uurka kama wada socdaan.
Marka bad Eritrea
Ha ka yaabin, mar hore kala soo degi lahaayeen hadday wax kala soo degi karaan.
Haye, Jabuuti.
Taraq bay kala soo degi lahaayeen iyo wax uun hadday maaragtay maraakiib dagaal intay ugu xidhan lahayd. Kolka hore seen horta ganacsiga iyo badeecadaha ay bilowdaan maaha oo maalinba wax la keeno oo maalinba wax la keeno oo maalinba wax la keeno. Maraakiib dagaal Eritrea iyo Etoobiya way is yaqaanaan, waxay afka ka leeyihiin iyo waxa uurkooda ku jira waa kala labo. Haddii si kale ay u heshiin lahaayeenna waxaa weeye nimankii meesha wax soo mari lahaayeen waxaa degan Tigree baa degan, Tigreena cid xukunta male. Okay, Jabuuti baynu marka imaanaynaa. Jabuuti ma tahay meel qaada 6000 oo askari oo ciidan Etoobiyaan? Haa, way tahay oo ciidamo ka badan baa jooga. Laakiin marka la fiiriyo duruufta jirta iyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee badda Jabuuti, ma aqbalayso Jabuuti. Jabuuti waxeeda way kaash garaysataa.
Ilaa sagaal dal baa ciidamadoodu joogaan, mid walba tirada doonaha ka jooge. Shan baa ugu badan oo ka mid ah shantii quwadaha waaweyn ee adduunka la yidhaahdo, China iyo Maraykanka iyo Jaban iyo maxaan ku idhahdaa Faransiiska iyo balaayo dhan baa meesha joogta. Okay, dal walba inta yarta eh uu degan yahay bishii waxay ka qaadaa intaasoo lacag ka qaadaa. Etoobiya ma rabta marka shilin lacaga inay bixiso oo badeecada uga soo degta yaa canshuur dhaaf 65% ah loo sameeyaa, 35 bay bixisaa. Saamiyaad u ogtahay canshuur dhaaf badeecada ka soo degta muwaadinka Jabuutiyaanka ah, haddiiba badeeca ay u soo degto, waxba lama soo degaane, haddiiba ay wax u soo degto.
Canshuur dhaaf male.
Canshuur dhaaf male, haa. Tanna 65% wey. Okay, marka ay sidaa tahay, Etoobiya 65-kaasay weliba dhib kusii qabtaa oo ay u aragtaa inay dhibta oo ay tahay inay maaragtay iska soo degaan waxan oo ay iska yimaadaan.
Yay rabtaa.
Haa, okay. Marka Jabuutina waxaa ma aqbalayso oo maxaan ku dhahdaa oday Ismaaciil waa maxaan ku dhahdaa to wuxuu rabaa inuu xaqiisa dhacsado. Sidaa daraaddeed laysma keenayo. In dhowaale tan iyo intii isbeddelku uu yimid ee meesha uu ka baxay xukunkii kooxda TPLF na, xidhiidhka Etoobiya iyo Jabuuti ma wanaagsanayn.
Sida hore maaha.
Ma aha sidii dee xidhiidhka hore wuxuu ka dhexeeyey TPLF iyo Ismaaciil Cumar Geelle u dhexeeyey, wuxuuna ahaa xidhiidh dhinac ka raran ee ma ahayn xidhiidh isu dheelitiran ma ahayn. Oo heshiisyada ganacsiga ee hadda ay wax ku soo degaan waa kii kooxda TPLF ay gashay weeyaan. Marka say dooniba ha noqoto.
Colaadan Etoobiya Eritrea haysana dabcan qayb bay ka ahayd in
Haa, oo dee labaduba haa maaragtay isku dhinac bay labaduba Eritrea la jireen. Kani marka Eritreyadu la heshiiyey ay Etoobiya iyo Jabuuti isu kaalmaysanayeen yuu la heshiiyey. Sidaa daraaddeed xidhiirkii Etoobiya iyo maxaan ku dhahay Jabuuti ee dhowaa meesha duuduub buu uga baxay. Wax guud mooyaane wax gaara hadda isuma tagaan, wax gaarahoo iskaashiya oo noocuu dooniba ha noqdee maanta ka dhexeeya ma jiraan. Abiy Axmed sidoo kale wuxuu ka booday dalalkii iskaashiga Geeska Afrika wixii uu ugu magacdaray ama isdhexgalka Geeska Afrika uu ugu magacdaray. Jabuuti waa laga bootiyey oo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Etoobiya laga dhigay. Okay, marka intaasoo dhan aan fiirino iyo qaabka ay wax u socdaan, ciidanka badda Etoobiya saldhigiisu waa Soomaaliya.
Qaybtee?
Waa Soomaaliya un, ama Berbere ha noqoto, ama maxaan ku dhahaa Buuhoodle ha noqoto, ama maxaan ku idhahdaa to Beledweyne ha noqoto, meeshay rabto ha noqoto. Buuhoodle iyo meelaha waxaa jooga, Beledweyne waxaa joogaan kuwii beriga soo maaha, kuwa baddana Xara Dheere ama maxaan dhahaa Ceel Dheer ama aduu meeshii la doona la geyn, wixii aduu kasoo bilowda meesha la yidhaahdo Bullaxaar iyo halkaa kasoo bilowda, ama maxaan ku idhahdaa Saylac ba iska dheh, ilaa iyo Raaskambooni.
Yaa isleedahay?
Dee maya, Soomaaliya waxaa la dhahaa adduunku u aqoonsan yahay.
Adduunku u aqoonsan yahay ka imo. Soomaalida hadda waxay isu aqoonsan tahay markaan u nimaado.
Dee waa Soomaaliya.
Ma Somaliland baa la gashay heshiiska baad u malayn oo ciidamada soo dhaweyn doonta?
Maya, Somaliland Maya, Somaliland iyo Ethiopia iskuma fiicna hadda, ma isku fiicna, ma jiro xiriirka dhexeeya, ma jiraan.
Mise Farmaajo soo dhaweyn doonta?
Sideedaba Ethiopia Farmaajo unbay taqaanaa iyadu maanta. Cid kale oo ay taqaano oo ay wax ka qorayso macal Jabuuti ma jiraan.
Farmaajo taqaana.
Farmaajo cidaan ahayn oo taqaana male. Farmaajona wuxuu ku yidhi Raa'il Saylac iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raas Kamboni Anaa xukuma, meeshan doonana wax idinka siin.
Anaa xukuma.
Meeshuu geyn lahaa baa marka laga rabaa. Meel walba xaafadii lahayd baa xukuntaa. Horta Farmaajo waxba ma xukumee, khayaali buu isu sheegay mogta. Dhibku marka wuxuu jiraa baddaa intay joogaan waa maaragtay waa la celcelin karaa, waa la horhoreyn karaa, laakiin haddii ay saldhig samaystaan oo salka dhulka dhigaan, waasay u dhigeen bis, meel kalena lama geenayo. Barta la geenayo waa Soomaaliya, ama Saylac ha noqoto. Etoobiya kow horta waa Saylac.
Meesha u socoto.
Meesha koobaad, taargeetka koobaad. Waxaan xasuustaa 2000 iyo meeshii 2008-dii ilaa 2013-kii ugu yaraan 14 sahan oo isdaba socota oo Etoobiyaanaha tegey muddada 40 sano. Haa, 2008-dii ilaa 2014-kii, lixdankaa sano, lixdaas sano oon anigu xogteeda hayo la socday.
Taariikhda leedahay geeska Idmash.
Haa, ONLF baa kasoo degtaa la dhihi jiray moogta, iyo waxbaa meel yimaadiyo, waa tii dhowr goor ay kasoo degeen ciidamo ONLF ay ka yimaadeen meelaha ay soo mareen moogta. Haa, halkaa marka xilligaasay Etoobiya calaamadsatay Saylac, xoog iyo xeelad iyo xaajo midkay dooni wax ku qabsatee.
Markii dambe burburkiibaa Burburkii dambe, markii dambe burbur baa ka soo dhex galay.
Dagaalka Axmed Guriga ku fikiraysaa.
Itoobiyaanku waxay ugu talagaleen jabhad inay ka sameeyaan gobolka Awdal, soo aan garan, jabhadda gobolka Awdal ay ka sameeyaan inay taageeraan, ay ka gooyaan Somaliland inteeda kale, kadibna ay iyagu maaragtay cudud ku taageeraan, halkaasna ay ciidamadooda geeyaan buuraha, maxaan ku idhaahdaa, la yidhaahdo buuraha meelaha macdanta laga qodo, magacooda hadda uga maqan yahay. Waxaa jira macdan laga qodo oo iyaguna qole shirkadi iyo wax noocaas ay tagtagaan. Dhulbuureedkaana ilaa saddex saldhig ciidanka Etoobiya ay ka samaystaan. Buuraha marka qaar baa khooriga badda soo dhowraya, saldhigna laga sameeyo, laba saldhig ciidanna laga sameeyo halkaa. In marka Somaliland lagu khasbo in, maxaan ku idhahdaa, to gobolka Awdal uu noqdo gobol si gaara isagu isu maamula oo maamul loo sameeyo, iyadoo oo la taageerayo jabhadda Awdal State. Yacni qorshihii marka Tigreegii iyagii baa balaaya ku kacday. Iyagii intay wax dhag raayeen baa iyagii dhagar ayna ku xisaabtamaynin Yaa ka hoos kacday.
Yaa ka hoos kacday.
Waa tii 2005-tii markaan kuu sheegay, 2004-tii ilaa 2008-dii 14 sahan baa jirta. Waa arrin waxaa weeyaan conform oo la og yahay oo dowladda Etoobiya ay kala hadashay dalal waaweyn, ay kala hadashay oo Maraykanku kow ka yahay, soo garan, in maxaan ku idhahdaa halkaas la sameeyo. Isku daygii marka iyada oo dhexda uu u marayo isku daygii wejigii koowaad uu maaragtay ka fashilmay, wejigii labaad rabaa inay guda galaan yay noqotay, maxaan ku idhahdaa to iyagii in lagu kaco. Waa ti iyada xididada loo siibay. Kani marka dhammaan daraa'iqii iyo dariiqii ay marayeen 70% wuu ka leexday, 30%-na wuu maaragtay, qaarna waxaa weeyaan si taxadar ruhu maaragtay u adeegsanayaa, intii kalena farahu ka qaaday. Marka meeshii la dooniba ha la geeyo. Warkan ka soo yeedhay Generaal Aadan Maxamed, taliyaha guud ee ciidanka militariga Etoobiya, waxa weeyaan badda Soomaaliya weeye meesha loo socdo, ciidankana loo wado, meeshay dooniba ha noqoto. Anigu kuma goynayo bir oo ma dhahayo waxaa looga dhigaya ama Saylac baa looga dhigaya ama Bulaxaar baa looga dhigay ama Berbera looga dhigay ama Boosaasaa looga dhigi ama Garacad iyo Ayl baa looga dhigi dhihi maye. Waxaan leeyahay badda Soomaaliya weeye meesha loo socdo. Adugu ama Somaliland ama Puntland ama maxaan ku dhahaa Jiniland, waxaa doonta ugu yeedh. Ciidanka Etoobiya badda ay ku xisaabtamayaan waa Raas Kambooni ilaa iyo Zaylac meesha la yidhahdo inta u dhaxaysa. Mar haddii go ahead ay ka haystaan dowladda federaalkana, cid ay u joojinayaan ma jirto. Somaliland bayna u joojinin, Puntland bayna u joojinin, wax kalena u joojinaynin, cid kale oo ay u joojinayaan ma jirto. 6000 oo ciidana oo diyaarsan oo qalabaysan oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waa ciidan cudud iyo xoog leh.
Soomaalidu Ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqotee, ma leedahay iyadu Ciidamo badeeda u diyaarsan ma jiraan?
Wax u diyaarsan ma jiraan. Maya, Soomaalida markii la yidhahdo, Somaliland baa ugu roon, ugu itaal roon maanta, soo ma garan? Somaliland ciidankeeda oo dhan haddii la isku kiciyo, ciidanka Somaliland oo dhan haddii la isku kiciyo, Bad iyo berriba haddii la isku kiciyo, iyo maxaan ku idhahdaa macaa booliska caadiga iyo wax walba, macaa milishibiyada ku dar, haddii la isku kiciyo, 10,000 oo askari ma gaadhayaan oo meel ka maaragtay to habaysan.
Kuwa badda. Maya. Taa ma odhan kareen.
Maya, xogta waa fiiri, xogta waan hayn, waan oranaynaa. Ciidanka militariga tiradiisa waa la yaqaanaa ee Somaliland.
Koonfurtan weli aan dagaalada ka soo kaban.
Waa maleeshiya beeleed weeyaan.
Waa dhowr iyo toban kun haysatee.
Fiiri, ma kama hadlayno maleeshiya beeleed qori la ordahaya.
Maya, waxaan ka hadlaynaa ciidamada caadiga.
Ciidanka rigliga ah, maamul ciidan rigliya leh oo ka itaal roon Somaliland ma jiraan ku idhi.
Waa run.
10,000 oo askari oo qalabaysan oo habaysanna ma haysato Somaliland. Maamul Soomaaliya oo 10,000 oo isku xidhan oo askari haystana ma jiro.
Maya, waa ciidan badan bay haystaan.
Maya, haddee ciidanka fiiri.
Okay, ciidamada iida kuwa Kuwa banaanka.
Haahe. Inaan sirta maaragtay ciidamada bixbixinno oo aan dhahdhahno waa intaas moogta, waa laga fiican yahay, laakiin Soomaali oo dhan marka laisku geeyaan ku idhi, ciidanka ugu itaalka roon waa ciidanka Somaliland. Saasooy tahay, 10,000 oo askari oo isku xidhan oo dhan walba ka habaysan ma joogaan meel ay Soomaaliya ka mid a. Waxaa la yidhahdaa Xamar 30,000 oo askari baa joogta oo mushaarka ka qaadata. 30,000 oo military ah yaa mushaarka ka qaadata. Hadda haddii la dagaal hal aadan, hal askari lama helayo.
Okay, adaa yidhi.
Marka waxaa weye, ma anu ma dhihin, waa siday tahay weye.
Way Jaamaca, waa mahadsan tahay. Ciidamada banaanka iga daa, military ha noqdaan, booliis ha noqdaan, wixii maaragtay kaloo dhan, asluub ha noqdaan, ciidamo badeed baan ka hadlayaa. Soomaalidu ma leedahay?
Way leedahay, Somaliland way leedahay haa. Ciidamo badeed fiiri, ciidankan ciidan badeed oo qalabaysan oo dhisan ma aha. Waa ciidan doomo wata oo maxaan ku idhahdaa Haa, Somaliland baa ugu roon.
Ciidanka Soomaalida.
Doomay wataan iyo Puntland labada. Puntland xagga ciidanka badda way ka dhisan tahay iyada naftirkeeda.
Marka dabaabaad kuwan ay wataan?
Waxaa u saaran qori dhishiika ah ama suug baa u saaran. Hal markab ma laha, hal markab ma laha. Waa doomo volvayaal ah iyo maxaan ku idhahdaa wax la mida weeyaan. Doonta volvahana dee laba qori oo suuga, laba qori oo suuga ma qaado.
Ethiopian.
Gujisay wataan. Maxay wataan? Maxay tahay? Gujisyo badda hoosteeda wax ka dilayay wataan oo 6 bilood badda gudaheeda ku jiraya. Yaa Faransiisku siinaya oo lacagtooda rabaa ka qaato, inuu rabaa inuu ka qaato. Marka ciidan badeed oo dhisan oo qalabaysan oo dhan walba ka xoogan oo ciidamada bariga Afrika dowlad u dhigmi kartaa ayna jirin yuu ballan qaaday inuu u dhiso Faransiisku, wuuna u dhisay. Ugu yaraan waxaa lagu howlgelinayaa 8 markab oo maraakiibta dagaalka ah. Hal dal ah oo bariga Afrika oo dhan dal haysta 8 markab oo dagaal ma jiro. Markay ugu badato waa Masar baa haysataan u malaynaya. Masarna waxa weeyaan waa hal markab oo diyaaradaha qaadi iyo maxaan ku idhahdaa dhowr markab oo maxaan ku idhahdaa kuwa madaafiicda ridada dheer ay saaran yihiin iyo waa wax aan sii badnayn wey. 8 markab ma gaarayaan, laakiin markay maraakiibta xamuulka iyo maxaan ku idhahdaa kuwa gujisyada iyo waxaa markii la isku daray waxay noqonayaan dhowr iyo toban xaba isku noqon, 12 xaba isku noqonayaan. Marka 8 markab oo ay ku howlgelayaan ciidamada militariga Etoobiya ee badda ma aha wax fudud.
Okay, khatar intee laga beelaya marka arrinta?
Khatarteedu ma aha mid qarsoon maaha. Ninka fadhiista maxaan ku idhahdaa Hobyo Soomaaliya meesha doono ka maamuli bar allaale iyo bar doono ama maxaan ku idhahdaa Garacad ama Garacad fadhiista.
Heshiis ay la galeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ciidamadan meel Soomaaliya biyaha Soomaaliya ka mid ku tagayaan. Maxaa danha ugu jirta madaxweyne Farmaajo arrinta?
Madaxweyne Farmaajo lama garan kara danta ugu jirta, laakiin heshiiskaas waa conform weeyaan. Wuxuu la mid yahay heshiisyadii uu Abiy Axmed sheegay ee uu yidhi badda Soomaaliya 4 dekedood baan Soomaaliya maxaan ku dhahdaa ku heshiinay inaan aan degno, haa, oo aan maal gashanno. Afartii dekedood weli dib dambe markii uu isagu saas yimid dee nin sir qarxiyey buu noqday moogtahay. Dib dambe umuuna soo hadal qaadin markuu laba fadhi ka laba goobood ka sheegay. Waxaadna moodaa waxa dambe oo dhan si taxadar leh inay ku socdaan, laakiin heshiiskii afarta dekedood bay daba socotaa baddanina. Soomaadan garan, ama ha la geeyo Hobyo, ama ha la geeyo Saylac iyo Bulaxaar, ama ha la geeyo Kudhaa iyo Raaskambooni, meeshii la doono ha la geeyo, bartii la geeyaba waa bartii kale biyaha Soomaaliya. Soomaadan garan, meeshii ay salka dhigaanna maalinka ay salka dhigaan waxaa weeye Etoobiya bad iyo berriba Soomaaliya markaa iyadaa maamulaysa. Ciidan Soomaaliyeed oo ciidan badeed oo Soomaaliyeedna lama dhisayo oo la dhisi maayo, Etoobiya ma aqbalayso. Oo haddii ciidan badeed oo Soomaaliya leedahay la dhiso, ciidankan badda iyo ciidankana isku dhacaya. Nin Soomaaliya oo awoodi kara ama markaas ma wax uun tasiilaada u heli kara in uu aqbalo askari Etoobiyaan badda Soomaaliya maxaan ku idhahdaa dhex mushaaxaya ma aqbalayo, ma jirayo. Marka maalinkii ciidan badeed oo Soomaali la sameeyo unbay Etoobiya ka bixi meesha. Etoobiya taa marka ma aqbalayso, say dooniba ha noqoto. Etoobiya badda ay ku xisaabtamayso waa badda Soomaaliya, badda maanta ay ciidankeeda geysanaysana waa badda Soomaaliya.
Ciidamadan oo ciidamadan halkaa fadhiistaan oo saldhig ka samaystaan oo ay biyaha salka dhigaan, soo rumuudka iyaguma qabanayaan.
Maxaa dhacay? Ha haddana Soomaaliya markaa iyaga la wareegay dee waxay noqonaysaa maxmiyad bay noqonaysaa Soomaaliya. Maxmiyad ma taqaannaa? Dal dusha laga maamulo. Haddii marka dal maxmiyad aad u gelaysana waxaa fiican dal aan deris kula ahayn oo aan interestigiisu dhaafsiisnayn xukunka, laakiin dal interestigiisu uu dhaafsiisan yahay xukun ee uu maaragtay qorsheynaya baddan iyo beriganba inuu isagu la wareego, inuu isagu la wareego, dal maxaan ku dhahay mustaqbalka fog ku xisaabtamaya, haddii aad maxmiyad u gasho waa ku daayay dalkaasi.
Aad baad umahadsan tahay Jaamaco, waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo. Daawadayaal, inta aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay dhawaaqaasi kasoo yeedhay dowladda Etoobiya, gaar ahaana taliyaha guud ee ciidamada militariga waddanka Etoobiya Genaraal Aadan Maxamed, oo isagu sheegay in si rasmiya loo howlgelinayo ciidamadii badda, islamarkaasina ay Etoobiya dhankeeda diyaar ka yihiin ciidamadaasi. Waxaan eegaynay goobta la geyn karo iyo qorshaha la wado halka uu ku salaysan yahay. Waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay nabadgeliyo.